Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi damaciya markii doonistiyo diiftu soo badato, daacadduna yaraataa, ummadi dan isu laysaaye, danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo, dood markay wadaagto, heshiis gelisa diiwaanka, oy daawo dhigataa, ummadi dawlad noqotaa.
Dawladnima jir, dawladnima joog, daacadii mahungowde aan maqli jiray.
War ummadi dantiyan goradaana mara dagowti hortii oo dhammaadeen a dheegi jiri aniina.
Dulmi ururay, daalimiin been badan lacagna doonaysa, dantii guudna wada diidan baa dawliskii shuba.
Tala dogomeed duugno aan damboyta leeri.
War wallaweynay, dan guud haddii la waayo, dan gaara la heli maayo.
Horaan waxaa loo yidhi dugaag duurkay degtaaye dalluug diir may dhashaa.
Aro Cabdallah, adigna waxaad ka tagday dantay waa gaari waaye dadaalkay ma yaraade.
War waxaan maqli jiray hadduu deeq ilaah ku siiyo, daruuraha hadduu ku geeyo, kibirka waa lagu dumaaye, ducaa la yaboohsadaa.
War xanaana, waxaad ilowday intaan doonnida wadaayo shukaankiyo diiraddeeda, halkaan doonana tegaayo, maxaa iga daadanaya haddaan dadka ugu sarreeyo?
Deen dambeeto dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dab hulaqay naaqate ya dheegi jari.
Madeeyow, adigu waa dheegi jirta kowdhe, aniguse hadda waxaan dhahaa how dadku inay dagaalamaan wax doorashowga daawaroon, dadku inay dagaalamaan wax doorashowga daawaroon maaho.
War kalamaanee, war ma haysaane, Kenya waxay mar kale maxkamadda adduunka ay ka codsataa la yidhi in dacwaddii badda dib loo dhigo.
Arooda war mahaysinee, Kenya muraaday leedahay, dulmiyaana waddaa baddeena waxay rabtaa inay beenbeen ku qaadato, fiilooyinka soo xoraysana ka yeeli mayno.
War Kenya markii afaraad inay tidhaahdo badda dacwaddeeda dib ha loo dhigo indhaheennay ka garatay.
War ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaa.
Aryaadhaha, lax walba shilalka isdhigtaaha lagu gowracahaa la yidhi. Kenya waxay dib u dhigaan afaraad marmarshiya uga dhigataa la yidhi. Soomaaliya hadda dawladu kama jirto iyo cidaan dacwo la galno. Mugga dulmi inay Kenya maagan tahay wees ka muuqataa.
Waar Kenya waa og tahay badda inaanay waxba ku lahayn, maxkamad haddii la tagana inaanay ku gar helayn, markaa been iyo laalaab bay rabtaa inay wax ku hesho.
Horaa waxaa loo yidhi cungurweynaa malaaya saab uu dhacay.
Warwar ma haysiine, maanta wasiirka warfaafinta Dubbe hadduu 6 saaco habeennimo uu hadli jiray, barqa cad oo hadlay, wuxuuna yidhi dowladda Kenya dulmiga ay wadda ka yeeli mayno, dacwad dib loo dhigo mar afaraadna aqbali mayno. Maxkamadda adduunkana haddii ay ka aqbasho in Kenya mar afaraad dacwada dib loogu dhigo, waxaannu arkaynaa inaysan cadaalad ahayn.
War horta dawladda Kenya waxaa ka go'an baddeenna si kastoo ay ku heli karto inay ku qaadato, laakiin waxaan la yaabanahay dawladda Soomaaliya hadal unbay haysaaye ficil badda lagu difaacaya inaysan haynin. Sababtoo ah waxaan maqalnay dadkii dacwada horay u galay oo xogta hayey maanta hal qof inuusan ka joogin, shaqadana ku jirin. Marka wasiirkayga Dubbe waxaan dhihi lahaa warkaagu waa fiican yahay, maxaan loo weheliya hadalhaan ma buuxshaa la yidhi.
War ana waliba erafaday dawladdaana hadala ficilna ka dara baddaana foorfayd ayli ka qaadanay.
War qoladan aanu jaarka nahay dacwaddoodu ma weyd bay noqotay.
War hadda ka hor muranka Jubbaland iyo dowladda federaalku markuu bilaabanayey, nin aqoon-yahanaa ka hadlay, wuxuuna ku teliyey gobol xuduud ku yaalla qalalaaso siyaasadeed lagama abuuro. Markaa hadda waxaa ii muuqataa dawladdu intay Jubbaland colaadinayso baddii la isku dacwaynaya iska dhaafe dhul badan oo kale inuu halis ku jiro.
War dowladda Jubbaland waxay isku hayeen Kismaayo maahina waa Gado.
Aryaadhaha, Soomaali waxay dhexdeeda isku haysato gaar waayo, laakiin shisheeye mugow arrimahaya soo faragelso, isku duubnaasho iyo madnimo waa inay naga muuqato. Kenyana hadda ka hor Abwaansalaad Cabdulla Caadle wuxuu yidhi ninkii berrigayga iyo horuu qaba baadiday hadduu badda iigu yimid, bilaahi waa noo dagaal.
War Cabdullow, bilaahi waa Noo dagaal hadday arrintu marayso, fadhi waa beeshaye, hubka noo gura.
Cabdullah, waxaan soo xasuustay waagii aad dhihi jirtay wixii dhiig lahow kaca.
Anina aashakiina hees iyo heesas weliba ku dheegi jiray. Qarankani bee ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, baddayduna iib maaha ya erti.
Horaan waxaa loo yidhi manaasoo ulqaato oo imaado oo imaado inaa leega ordaayo waa ogaaye.
Abdalla abkey doole dilo dad noola maas u daaha ya ere jarteena hata dhiigasinka ka himaaha.
Dibigeeslamaa dagaal loola galaa waa ku dilaa.
Cabdallow, maanta ma waxay maraysaa sidii qaduun buu ahaa, waa ku qalaa, waa ku qashira.
Aryaadhaha qaylaya qajajacya war inyiiska dhaaftiin. Kenya waxaan xusuusihaa inta haanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
Wareedhaa, war ma haysaane? Waa tii madaxweynuhu ku baaqay in shir Garoowe la isugu yimaado, isagoon sida Deni sheegay kala tashan. Deni iyo Axmed Madoobe iyo midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidkaa iyo guddoomiyaha aqalka sarena waa kuwii ku taliya Xamar in lagu qabto. Mar labaad wasiirka warfaafinta Dubbe wuxuu yidhi shirka waxaa lagu qabanayaa meeshii madaxweynuhu iclaamiyey. Marka waxaan la yaabanahay, Garowe ma dowladda federaalka ah maamusha? Ma madaxweyne Farmaajoa dadka martigelinaya oo dejinaya? Midda kale, madaxweyne meeshaadan kuugu imaanaynaa oo nagu sug, muxuu ku diidayaa madaxweynuhu?
War shirarkii hore waxaa lagu qabtay Dhuusamareeb iyo Muqdisho, labadaba amarka madaxweynuhu waa ka socdaa.
Warwallaweyne waa isku wareerteene, gogol baanu idiin dhigaynaa Jumhuuriyadda Somaliland kaalay ah.
Horaan waxaa loo yidhi daruur la'aan roob ma yimaado, dabeel la'aanna xaansha ma duusho. Oo lacagtan diyaaradaha lagu qarash garaynayo hadda ka hor waa kii madaxweynuhu ka digaye, dadkan barakacayaasha oo masaakiinta ah maa la siiyo.
Warnimiyow lankoo hata kahor baadii eedanka dhiboodi jiridi. Markaasa madiusu tab'aan deeriya mere oo tab'aan deeriya ma erey dhoobay hal roroy. Ee dogakino adiiba tab'aan ee laaski marohayte ma hata dhoobay likinjee kuweydiyaasa la eri. Dhoobee ka dhibadi nafti ee war inka jare eri. Mayliyaabana reed. Marka madawiine uu sugo fili Soomaaliya dhaha fadhiyo Muqdisho iyo madaxtooyadii inoo us era gorow hal injeey gorow hal injeey us era timir lafa ka dah duuban Abdulul waliba ka dheega jiray ooy inti us era majaabesay meel kalay ka mulux mulux leeyihiin ya eri jari.
Madeeyow, qof kula jooga lama xantee, waxaan aniguna intaas ku dari lahay how baleenka halka boodaada barooba waaye aan bislayn, baleenka halka boodaada barooba waaye aan bislayn haye.
Waradhahay, waxaa la yidhi haddii madaxdii hore iyo midda maanta shaqaysaa anaa talada mudan iyo muran iyo khilaaf iyo makastii carruurtii ismaandhaafka barayaan, samirkiiyo midnimadii mujtamaca ayaa bari.
Warnimiyow dadkun dama iyoonay kursi jeceel mar hor ilika eeday madaxweyne gabaana dadkii Beledweyne kiiriirnaayano binaanbaha abaabuleen lika eedoy geeka waldhi maxkamadana dhiidiya leeri.
Yaa madeeyow, dhidhi dhidhi dhidhicda adiga ku haya meher Beledweyne haddana mu kale xaquuqdoori u dhiidhiyey.
War dadkaas waxaan ka calool xumooday gabar xaamila oo sagaalkeedii bilood ku jirta oo dadka la sii daaya ka mid aheedaa la wareystay. Waxayna tiri xabsiga waa ku dhex xanuunsaday, habeen madow ayaana gurigayga layga soo waday, waxaana laygu eedeeyey berriyaad bannaanbax abaabulu rabtaa, intaasaan u xirraayay tiri anigoon waxba galabsan.
Hadda maamulka Beledweyne ma dadka qalbigoodu kontaroolaa?
Warana gabartaas may beerfaday dimuqraatiyada Beledweynisaas nagatay sabar iyo iimaan.
War Dabageed muxuu maxkamaddii riyada u furan waayey?
Aryaadaha, ruux bukaanka kugu nacay adoo baahankaa tegay samo samo kuma bannaane aan maqli jira.
Arabdulow heesta galaday Beledweyn allahayo balaayada hareer mari yahayti.
Madeeyow, alla barasho barasho wacana bii waa adduunyoy, maxaad laba boglaysaa, howlahaagu badanaa, ar howlahaagu badanaa aan maqli jira.
Dhibka iyo talo xumo jacaylkaygu beerey wu beere yagu tabteedin Abdulow.
Siyaasadda dalkeenne, dalkeenne, dalkeenne.
Siyaasaddeenna sarrig iyo xishood Allaha u yeelo.
Sariiguma yoonay sahansahan olaad Ilaahow seeji.
War adeer, waa waalantiine, Somaliland ka ducaysta.
Ilaahuw siyaasad xumaanna wareerisee, tii laysku afkartoo dhinacii u socota la yaqaan nooga dhig.
Siyaasi sawar iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Siyaasaddeena sal fadhiya Allaha u yeelo.
Siyaasaddeenna qalbigeeda Ilaahay sunta iyo sagsaagga ha ka saaro.
Sareeda hadday ku waarto, hadday siliciya dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale.
War xaggee Somaliland kaga tagteen?